Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Ollie Watkins iyo Manchester United xaaladooda halkee maraysaa? Arsenal oo Eze iyo Madueke labadaba la wareegaysa, Liverpool oo ugu dambeyn Marc Guehi heshiis la gaartay, gabagabana sheekadiisa u muuqato. Dhanka Chelsea update-an kaga hayaa, iyaga laftirkooda waxay raadinayaan Maxamed Kudus. Suuqa kaliibsiga Manchester City jabkii ku dhacay saaka ayaan kasoo sheekaysanay. Wixii ugu dambeeyey arrimaha ciyaaraha, maadaama July la galay, ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa, saaxiib yaal. Balse marka hore haddaa YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si oo saaxiibo fara badan u gaar. Waa hagaag, kooxdaada waxa ka cusub barnaamijka ayaa ku daawan doontaa, saaxiib yaal. Kooxda mar ayaan dul istaagi doonaa, saaxiib yaal. Aan ku hormaro dhanka Arsenal, maadaama qodobadu xagga ay u badan yihiin maanta. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal, saaxiib yaal, suuqa kaliibsiga ayay ku jirtaa, waxayna baadi goobaysaa xidig ka ciyaari kara garabka midig. Sidoo kale waxay doonaysaa, sida la aaminsan yahay, xidig Bukayo Saka bedel u noqdo. Saka xil ciyaareedyadii lasoo dhaafay marka uu dhaawacmay, Arsenal cid u bedeshay waa weysay. Sidaa daraaddeed waxa ay rabaan cid bedel u noqon karta oo la tartantay inay booska u keenaan. Haddaba Arsenal waxay u dhaqaaqday xidiga lagu magacaabo Madueke. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuu ciyaaryahankan u ciyaaraa. Chelsea kalama aysan hadlin, laakiin waxa ay doonayaan in xaaladda Chelsea ay ogaadaan, ugu dambeynna xidigan ay ka iibsadaan. Wiilkan dhalinyarada ah Chelsea wuxuu kamid yahay ciyaartooyda booska joogtada ka haysta waqti xaadirkan, laakiin mustaqbalka dhow lama ogo. Inkastoo kulamadii u dambeeyey ee kooxdiisu ciyaartay kursiga keydka loo dhaadhiciyey, iyadoona ay shaxdii isbedeshay, Cole Palmer oo garabka kale la saaray. Adiga macalinka wax badan isku dayay, waxaa muuqato weliba Madueke inay ka sabri karaan, sababta kooxda waxaa imaadeen ciyaartooy kale hor leh, kuwo kalaa imaan doono, Estêvão miday dhahaan lug bidix ku ciyaara isna imaan doono. Marka Chelsea xidigan haddii lacag macquula Arsenal ay miiska soo saarto, waxay u badan tahay in dhanka Arsenal lagu wareejin doono, saaxiibyaal. Qiimo ahaan xidigan waxaa lagu qiimeynayaa 50 milyan ilaa 60 milyan lacag u dhexeedo, balse Arsenal ma dooneyso qiimahaas inay ka bixiso xidigan, ka yaray rabtaa, 30 iyo xoogaa, 40. Chelsea ma yeeleysaa? Sidoo kale Arsenal waxay kaloo ay horumar ka samaysay Eberechi Eze oo Crystal Palace nambarka 10aad u wata. Eze wakiiladiisii iyo isaga ayay la kulmeen, heshiiska shaqsiga ayayna isla meel dhigeen, waana isku fahmeen inuu Arsenal imaada, dhibaato kama taagnataa. Haatan Arsenal waxaa laga rabaa inay u dhaqaaqdo oo ay dardar geliso dhanka iyo Crystal Palace sidai heshiis ula gaari lahayd, saaxiibyaal. Haddii halkaa iska xaliyaana, waxay u muuqataa inay ugu dambeyn heli doonaan Eze. Sidoo kale haddii Eze imaado, meesha waxaa ka bixi doonto xiisaha Arsenal ay u qabto Rodrigo. Waa isfahana, soo maaha? Marka Arsenal targetkoodu wuxuu yahay inay helaan ciyaaryahan garabka ka ciyaari kara. Eze ayaan loo arkaa. Eze weliba waa laba boos oo ka ciyaari karaan, booska 10aad iyo weliba booska garabka midig ee weerarka, saaxiib yaal, ee ciyaartooyda lugta midig ku ciyaaraan. Marka Eze waxay isla meel dhigeen, kooxdii haatan u gudbi rabaan. Madueke waa xiiso, weli waxbaa dhiman. Arsenal labadaas qodob ayaa ka cusbaayeen, saaxiib yaal. Dhanka iyo Man United baligey ayna laftirkooda maxaa ka cusub maanta? Sheekada waxaa sii hormarayso Ollie Watkins. United waxay toos ula xiriirtaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, iyaga oo weydiisteen xaaladda xidigan. Kow, waa in la weydiiyaa ciyaaryahanka inuu beec ka yahay kooxda. Labo, hadduu baxayo qiimo mac intee camalad ku rabtiin? Kadib ayay sheekadu imaanaysaa in kooxda u dhaqaaqdo, wadahadal toos ay go'aansatay inay u furto, laakiin listiga ayuu ugu jiraa la leeyahay. United maxay ka doonaysaa xidigan Ollie Watkins oo 29 jira? Waxaa la fahamsan yahay United suuqeedan qaabka uu ku dhisan yahay xil ciyaareedkan ku socda inay tahay inay rabto inay ka dukaamaysato Premier League gudihiisa, weliba ciyaartooydii 10-ka kooxood ee ugu sarreeyay horyaalka ku jiray, bandhiga fiicanna ka sameeyey, goolal macquula dhaliyay. Hore waxay usoo qaateen Cunha oo horyaalka Premier League ka dhaliyey, I think 15 gool inay ahayd. Sidoo kale waxay soo wataan Mbeumo oo sheekadiisa rabaa inay gabagabeeyaan, isna 20 gool ayuu Premier League dhaliyay, isla Premier League ayuu ka ciyaaraa. Haatan waxay u ruqaansanayaan u dhaqaaqista xidigaa lagu magacaabo Ollie Watkins. Weeraryahanada ayay isbarbardhigayaan laleeyahay, mana doonayso United inay lacaga fara badan ciyaaryahan ka bixiso. Haddii ay weeraryahan weyn doonataa laleeyahay, Gyökeres iyo weliba Osimhen iyo waxaa ugu yaraan ku bixi doonta in 80 milyan, 70 dhowr milyan laga soo bixiyo, sidoo kalena mushaaraad fiican ay ku weydiiyaan. Liiga ciyaartooyda kooxaha meeldhexaadka joogay ee ismuujiyey ee Profile Premier League loo yaqaan ayay u baahan tahay inay kooxda ku dhistaan leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kalena waxaa tartanka qaybka leeyahay listiga United ku jiro Mateta. Ninkaas isagana 14 goolo Premier League ka dhaliyey isagoo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ollie Watkins waay haatan ninka ay si tooska ah u weydiisay Aston Villa xaaladiisa xidiga. 16 gool ayuu dhaliyey Premier League soo dhammaaday. Sanadka ka horreeyana 20 gool oo Premier League ayuu dhaliyey, saaxiib yaal. Xisaabahaas marka laisu dhufsado, marka Amorim wuxuu u baahan yahay leeyahay ciyaaryahan la qabsan kara Heerka laga ciyaaro horyaalka Premier League. Marka United sidaas ayaa keenaysaa leeyahay inay ka dhex kalluumaysato horyaalka Premier League. Hore waxay ugu khasaartay Zirkzee iyo weliba Hojlund oo Talyaaniga ay ka keeneen 72 milyan iyo afartan iyo dhowr milyan. Markaan ma doonayaan dibadda inay weerar ka doontaan leeyahay. Ideadaas waxaa isleeyahay ani idea macquula waaye haddii ay ka dhabeeyaan, saaxiibayaal. Sidoo kale United waxa ay xal u heli la'dahay ciyaartooydii u joogtay. Garnacho, Sancho, Rashford, Antony waa badan yihiin. Raggan way soo wada laabteen amahay ka soo laabteen, macal ku dar Malacia. Dhammaan kooxihii ay kasoo laabteen hal koox oo aqbashay inay heesato ma jirto. Waa dhibaatada ugu weyn ee United haysata, saaxiib yaal. Rashford ayaa haatan waxaa laleeyahay United waxay aqbalaysaa markaan inay ogolaato bal inuu amaha ku baxo kadib, laakiin amahadaasi ay waajib tahay in la iibsado. 3 sanaa qandaraaskiisa ka hartay. Maadaama qandaraaskiisa waqti fiican ka hara oo dhowaan heshiis uu saxeexay, ayaa la aaminsan yahay in markaani ay dan u bidayso United inay season kale amaaha ku fasaxdo. Barcelona ayuu xidig isagoo aad u baadigoobayaa. Ma doonayaa lahay inuu joogo Premier League, koox Premier League inuu ku biiro. Wuxuu ka jecel yahay inuu dibadda aado. Weliba Barcelona ayuu aad u jecel yahay inuu ciyaara leeyahay. Barcelona xaaladda ninka Williams yaa ku adkaanayso, laakiin Rashford hadduu mushaaraadka United hadday dhahdo waa kula bixinaynaa, markaa waa laga yaabaa, saaxiib yaal, in xidiga dhanka Barcelona uu maro. Marka Rashford ugu dhawaa leeyahay haatan waxa la xallin karo, maadaama United ogolaanayso inay qaab amaaha ku dirto, kadibna ee 40-ka bilyan sanadka soo socda kooxdaasi ay shubto. Saaxiibyaal, aanu aragna bal xaaladda Rashford meesha kusoo dhamaato. United ayna qodobadaas ayaa ka cusbanaayeen, saaxiibyaal. Wixii kaloo soo kordha barnaamijyada kale kooxaha dhan dul istaagi doonaa. Dhanka iyo markan waxaa igeysaa Chelsea. Chelsea, saaxiibayaal, suuqa weli kama bixin. Hore ayaa idinkugu sheegay in badan in Chelsea weli suuqa kusii jiri doonto, weliba ciyaaryahano offensive oo weerara ay keensan doonto, saaxiibayaal. Haddii hore usoo iibsato Joao Pedro iyo weliba Liam Delap, Chelsea isla Premier League ayay ka qaraabanaysaa. Iyadii United isku maqaalinta waa fahmeen liiga, weliba kooxaha meel dhexaadka ah ayay rabaan inay ka wada qaraabtaan, saaxiibayaal, si ugu yaraan 50 milyan, 60 milyan, 40 milyan ciyaartooyga ku helaan, saaxiibayaal. Marka Chelsea haatan waxa ay diiradda saarataa leeyahay Maxamed Kudus, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta West Ham. Saaxiibayaal, xidigan kooxda kubadda cagta West Ham waxay ku qiimeynaysaa 85 milyan. Chelsea diyaar uma aha leeyahay inay 85 milyan bixiso, laakiin waxa ay doonaysaa lacagaas lacaga ka yar inay bixiso. 60 milyan way u ogashaa leeyahay Chelsea inay bixiso. Chelsea xidigan waxay weerar kala kooxda London kala dhisan ee lagu magacaabo Tottenham Hotspur oo ayna baadi goobay, saaxiibayaal. Tottenham waxaa la aaminsan yahay inuu ku hungowday saxiixii Bryan Mbeumo, kadib markii Mbeumo uu cadeeyey inuu kaliya doonayo inuu United aado haddii uu ka tagayo Brentford. Marka Tottenham ayaa listigan hogaaminaysa leeyahay xidigan Maxamed Kudus, iyadaana u badan tahay inay ciyaaryahan kala soo wareegto. Laakiin Chelsea xala ayay soo gashay inay ku jirto ayaan u cadaysay, lugta way inoogu jirtaa ee anigana xisaabta nugu dara ay Chelsea taagan tahay. Marka Chelsea weli suuqa way kasii dhex muuqataa. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in la dhaho Chelsea heshiiska ayay la gaartay xidiga Maxamed Kudus, maadaama ay fara fudud yihiin, aysan jecleen wadahadal fara badan. Lacagtii haayaan PSR iyo balaayi maba ka walwalaanba. Meeqa rabtay? Lix noo 70 qaata, waatan xidiga nagu soo wareeji. Marka aan aragna, saaxiib yaal, sheekadaas isha inaan ku heysiina u baahan tahay. Dhanka Liverpool maxaa ka cusub? Xarfaanta way soo weydiinayeen, update ka soo kordhay xidiga lagu magacaabo Marc Guehi. Saaxiib yaal, Marc Guehi iyo Liverpool heshiiska shakhsiga ayay gaareen, taasoo ka dhigan in ugu dambeyn Liverpool ay ku qancisay qaabka xidigan ay u isticmaali lahayd, maadaama isna xujadiisa ahayd inuu u baahan yahay inuu line up koowaad loo ballan qaado. Saaxiib yaal, waa lala fariistaa la dhahay, waxaana loo bandhigay qaabka uu rabo inuu u ciyaaro macalinkan Arne Slot iyo weliba positionka uu ka helayo kooxda. Sidaa daraaddeed wuu ku qancaa la leeyahay xidiga. Ugu dambeyn waxay u muuqataa in isaga iyo weliba Liverpool ay heshiiska shaqsiga wada gaareen oo dhankooda dhibaato ka taagneen. Haatan Liverpool waxay u dhaqaaqi doontaa Crystal Palace, saaxiib yaal, siday kala xaajoolida xidigan qiimaha ay ku fasaxayso. Crystal Palace xidigan sanadkii ugu dambeeyay ku jira qadaraaskiisa, risk ma qaadan kartaa laleeyahay oo ma sii heesan karto ilaa xil ciyaareedka soo socda laga gaarayo, kadibna free uu ku baxo. Marka qiimo ayay ku qaadan doontaa laleeyahay Liverpool. Sidoo kalena ma aqbalaysaa laleeyahay in xidigan lagu qiimeeyo 50 ilaa 60 milyan lacag u dhexeeyo. Ka yar ayay doonaysaa inay xidigan ku qaadato, saaxiibyaal. Warkaana waxaa filayaa inuu soo tari doono saacadaha soo socdo. Wixii update kasoo kordhana, saaxiibyaal, barnaamijyadeena soo socda ilaa caawa ku daawan doontaan. Haddii aad soo gatay ilaa dhamaadka, marka waxaan ka codsanaa inaa YouTube subscribe inoo saartaan, muuqaalkan like saar, saaxiibyaal. Muuqaaladan xiga ayaa inoo ballana. Maalin wanaagsan.